Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu curashada sanadka cusub ee miilaadiga 2021-ka awgeed, sanadka hijiriyada ku beegan 1442-ka kuna beegan Jimcaha oo 1da bisha koowaad ee 2021-ka, uu hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta beesha caalamka. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad munaasabada sanadka cusub oo ka mid ah munaasabadaha fasaxa qaran awgeed u hambalyeynayaa, hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda, golayaasha qaranka, guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Madaxweynuhu waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland alla uga baryayaa in sanadka sanadkiisa ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo horumar. Inta xanuunsanaysana Ilaahay ka dulqaado xanuunka uguna bedelo caafimaad taama. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu shucuubta caalamka u rajaynayaa in 2021-ku noqdo kii ula kowsada nabadgelyo, xasilooni iyo horumar waara. Ugu dambeyntii wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacabka Somaliland ku bogaadinayaa dadaaladooda kala duwan ee horumarineed iyo doorka muuqda ay ka qaadanayaan nabadgelyada. Waxaanu ku dhiirigelinayaa inay kor u qaadaan wax wada qabsiga iyo midnimada dhexdooda, kuna tartamaan iskaashiga horumarka, islamarkaana ilaashadaan jiritaanka qarannimadooda. Allah mahadle. Waxaana ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac.